Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Jaamac, ayaa maanta soo xidhay horyaalka kubadda cagta ee kooxaha heerka labaad ee gobolka Saaxil oo 3dii bilood ee u dambeeyey ka socday garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Munaasabadii lagu soo xidhayey tartankani ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale baahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warbixiyey horyaallada kala duwan ee ka socda garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Mudane wasiir, gobolka Saaxil baanu kugu soo dhaweynaynaa. Gobolka Saaxil waa xudunta ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meel waliba xarun bay leeday, wax waliba caasimad bay leeyihiin. Caasimadda ciyaaraha ee dalku waa gobolka Saaxil. Insha Allah champion hore ayaa lagu qabtay, kii dambena insha Allah waxaanu filaynaa sanadkan sidii hore guddoomiyaha xidhiidhku ugu dhawaaqayba in iminka lagu qaban doono sanadkan haddii la yidhaahdo. Insha Allah aad iyo aad baanu iyadana ugu faraxsannay. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa.
Waxaynu ku sugannahay xidhitaankii horyaalka heerka labaad oo maanta halkan ku soo gabagaboobay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo naadiga kubadda cagta ee Gaashaan ee gobolka Saaxil. Waxaan marka hore naadiga ku soo dhoweynayaa darajada heerka koowaad. Runtii waa taariikh kale iyo magaalada Berbera. Waxaynu ognahay ciyaaraheennu hadba meel bay soo marayeen. Maanta waxay ku sugan yihiin maalin uu ciyaartooygu lugtiisa ama xirfadiisa ku dallaco oo uu ku tago hadba darajada u qalanta.
Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, islamarkaana bogaadiyey kooxaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya horyaalkani.
Halkan waxaa ka soconayey laba koob, sida la sheegay, 4 bilood oo ku dhowaad soconayey. Waxaa maalgelinaysa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta oo shaqada gacanta ku hayey. Dhammaantood cid kasta oo ka qayb qaadato maanta wanaagga iyo quruxdaa inoogu ku shaqeeyey waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celinaynaa, 100% waan u mahad celinaynaa. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu daydo. Gobollada Somaliland oo dhan maanta meel aanay ka soconayn ciyaarahaasi ma jiraan. Faankaana waxaa iskale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka guud ee Somaliland oo iskaashanayaan. Dhammaantood u mahad celinaynaa. Halkan haddaanu gobolka Saaxil u soo daadego, localka iyaga haddaan soo daadego, waxaan aad ugu mahad celinayaa isuduwaha dhallinyarada ciyaaraha, xoghayaha, guddoomiyaha xidhiidhka oo isgarabsanaya oo aan maalin kelmad aanay dhex marin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay shaqadaa qabateen baarak baan leenahay. Waxaan halkan iyagana uga hambalyaynayaa oo aan daawanayey kooxda Gaashaan. Waxaan odhan karaa waa koox u qalanta. Kooxna nasiib bay ku qaaddaa, kooxna awood bay ku qaaddaa. Koox awooddeeda leh oo physicalkeeda leh oo sports ka muuqdo, waana kuwa halkaa maanta imkana ka muuqanaya. Physicalkoodu wax qarsoon maaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyadana kooxdii kaalinta labaad ahayd ee Kafaala Jad oo iyaduna dhiiri gelisa dhallinyarada marka horeba, aad iyo aad baan iyaga.
Sacaadata wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Saaxil. Sidaa la sheegay, halkan maanta waxaa ku qabsoontay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee wareeggii ee kooxaha heerka labaad ee gobolka Saaxil oo soo socday in muddo ah. Maanta labadii kooxood ee ugu dambeeyey ee halkan ay ku kala badiyeen. Kooxda Gaashaan, magaca kooxda Gaashaan ku ciyaaraysana ay qaaday koobkan qaadi doonto oo ay una soo gudubtay kooxaha heerka koowaad. Sidoo kale waxaa gobolka ka socda isagana oo isagana aynu berri soo xidhi doonnaa insha Allah wareeggii isaguna kooxaha heerka koowaad, kaasoo isaguna muddadaas soo socday. Sidoo kale waxaa 2 cisho ka hor halkan ku dhammaaday ciyaaraha loogu magacdaray isdhexgalka iskuullada dugsiyada hoose dhexe oo halkan isaguna siddeed kooxood ay ku tartamayeen. 2 cisho ka hor halkan koobka iyagana lagu kala qaaday. Taasi waxay muujinaysaa in gobolka Saaxil uu wasaaradda uu dhallinyarada gobolka xagga isboortka runtii aad iyo aad uga dadaalayo, iyadoo aanu ku shaqayno siyaasadda wasaaradda oo ay tahay jihadii iyo himiladii ka timid wasaaradda aad sacaadata wasiir wasiirka ka tahay.
Anana aan runtii fulinayno awaamirta wasaaradda inaannu dhallinyarta u hagarbaxnay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Jaamac, oo gebagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa hambalyo u diray kooxda ku guulaysatay horyaalkan iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay horyaalka kubadda cagta ee 3dii bilood ee u dambeeyey ka socday garoonka Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera.
Waxaan jecelahay inaan runtii bogaadiyo kooxda Gaashaan oo iyana galabta guushii Ilaahay gacanta u geliyey. Runtii rag dhisan bay ahaayeen, aad baana u bogaadinayaa. Kuwa ay ka heleen naftigoodu waxay ahaayeen kuwo iyana kaalinta labaad soo galay, islamarkaana tartanka meel wacan ka soo gaadhay. Iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay tartankan qiimaha badan ee Serie B-da u soconayey, gobolka Saaxil ka socday, ay ugu horeeyaan dhammaan madaxda xidhiidhka iyo wasaaradda qaybaheeda kaleba, hadday tahay heer isuduwe iyo heer dowladda dhexaba. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka oo mar walba runtii aad ugu dhow arrimaha bulshada iyo muxuu ahaayey ciyaaraha iyo dhallinyaradaba si dhow ula shaqeeya, runtii muddo dheerna shaqaynayey. Waxaan u mahad celinayaa Cali oo ah runtii xildhibaan aad iyo aad ugu dadaala dhallinyarada iyo inay markaasi helaan waxyaabaha muhiimka u ah sportska iyo wixii la halmaala arrimahaasoo dhan. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale meeyarka ama duqa degmada Berbera, Cabdicasiis Cabdishakuur Cidin, oo ah xubin lafdhabar dowladnimada u ah, islamarkaana horumarkiisu uu yahay mid muuqda oo la taaban karo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii iyadoo xaaladdu adag tahay haddana dowladnimada iyo qarannimadu aanay marnaba shaki gelin, islamarkaana guulo wacan oo la taaban karo gaadhay saacadihii aynu soo dhaafnay, at the same time kuwo kaloo badanna la gaadhi doono. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo jecel horumarka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogtaba oo aan soo dhowaynaynaa. At the same time, siyaasadda wasaaraddu waxay ka shaqaysaa kobcinta dhallinyarada at the same time iyo horumarkooda, oo ugu horrayso in dhallinyaradu ay helaan koboc dhaqaale oo ay xirfad ku soo saaraan, taasoo siyaasadda aannu iminka gacanta ku haynaa ka turjumaysa sidii loo samayn lahaa shaqa abuur loogu samayn lahaa 50% dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii ku guulaysatay horyaalkani bilado iyo abaalmarino kala duwan. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.